Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro reer Somaliland oo ku xaniibnayd deegaanka Tigreega, halkaasi oo dagaal ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. Waxaana ay sheegeen in ardaydaasi halkaasi laga soo qaaday. Mas-uuliyiintani ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waxaynu ka hadlaynaa in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ardaydii Somaliland u dhalatay ee wax ka baranaysay waddamadaynu jaarka nahay oo meelaha qaarkood ay xaaladda nabadgeliyo wax iska bedeleen, waxa oo muddo ay wasaaraddu ka warwarsanayd iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranka ilaa halka ugu sareysa ee madaxweynaha, hawshaa laga wada shaqaynayay sidii ardaydaa ay usoo samato bixi lahaayeen. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin way kasoo samato baxeen intii badnayd. Qaarna gobollo kale oo halkaa ku dhowo nabadgelyo ah bay tegeen. Marka ilaa haddana cid wax ku noqotay ma hayno. Tiro badan oo ardaya oo reer Somaliland baa Etoobiya wax ka dhigata, laakiin tiradii magaalo ka dhiganaysay markii hore safaaradduna haysay, wasaaradduna haysay, waxaa wax ka yaro bedelay markii coronavirusku uu dhacay. Waa tii jaamacadaha la xidhay, arday badani soo noqdeen. Markaa ardaydii qaar baa iyagoo wasaaraddiina la soo xidhiidhin, safaaraddiina la xidhiidhin, jaamacaddii dib ugu noqday. Marka keebaa ka tegey, keebaa weli joogay, taa laftigeedu runtii warwar badan bay nagu qaadatay. Marka muddaanu ka shaqaynaynay, had iyo habeenba laga wada shaqaynayay. Qaybta ugu badanna ay lahayd safaaradda Addis Ababa ku taalla iyo agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashadu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin way soo samata baxeen ardaydaas. Wax ku noqdayna ilaa hadda maanaan maqal. Arrinta muhiimka waxa weeyaan, war ardaydii way soo noqdeen, ama qaar markii hore coronaviruska Etoobiya qurana maaha, wadamo kale qaar wax ka dhigan jiray, Asia hadday ka dhigan jireen, Yurub hadday ka dhigan jireen, oo ay dhacdo inay soo noqdeen coronaviruskii ama xaaladan imika wadamada qaar kusoo kordhay ay soo celiso, maxaa la yeelayaa? Ardaydaa waxaa ku waajiba wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha Somaliland ku yaalla, waxaa ku waajiba inay ardaydaa mid walba u ogolaadaan kuliyaddii uu dhiganayey halkii uu marayey inuu ka bilaabo, oo weliba ila waa dad xaalado deganaansho la-aan ay soo qasbeen oo shahaado iyo warqad soo qaaday iyo caddaynkeen iyo ma jirtee sidii, laakiin loo hubinayo uun intaynu u hubino, dabeedna loo fududeeyo, loo ogolaado. Arrinta saddexaadna waxa weeye, ardaydaa markii hore wadamo kalaa deeq waxbarasho siiyey, wadamadii deeq waxbarasho siiyey meelaha qaarkood waxbaa iska bedelay xaaladii nabadgelyo. Markaa dee Somaliland baa ku qasban inay ardaydaa deeqdii waxbarasho ee halkaa kaga soo luntay ay u bedesho.
Waxaanu doonaynaa dhammaan inaanu kala hadalno waalidiinta reer Somaliland, hooyooyinka iyo aabbayaasha dhammaan ku kala baahsan gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaanu uga warano arinkii ku saabsanaa ardaydii joogtay Maqla iyo gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya. Sidaad ula socotiinba, xaaladda dalka Etoobiya mid degan maaha oo dagaal baa ka socda. Marka wiigii ugu dambeeyeyba waxaanu ku jirnay arrintaa sidii loo ogaan lahaa ardayda iyaga xaalkay ku sugan yihiin. Waxaanu la xiriirnay oo weliba wasiirku nagu hogaaminayay safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddana waxaanu la xiriirnay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa. Informationkii ugu dambeeyeyna, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa naloo sheegay ardaydii reer Somaliland ee gobolkaa joogay dhammaantood inay bad qabaan.